In ihtimaam fara badan la siiyo, aadna loogu mashquulo, fikir badan iyo xoolo badan iyo juhdi badanna lagu bixiyo mowduuca ku saabsan tarbiyadda awlaadda ku saabsan. Awlaaddu waxaynu ognahay, walaalayaal, waa nicma Ilaahay bixiyo weeye. Allah caza wajal wuxuu ku tilmaamay ziinatu alxayaati addunyaa inay tahay waxyaabaha adduunyadan lagu qurxiyey. Dhinac kasta marka laga eego, dhallinyaronimadu way ka qurux badan tahay odaynimada, way ka nashaad badan tahay odaynimada ama marxaladda sheekhuuqada loo yaqaano. Nafta waa looga kalgacayl badan yahay ubadka yaryar kuwa waaweyn. Haddaba haddii arrinku sidaa yahay, quruxdaasi foolxumay isu beddeli kartaa, farxaddaasina tiraanyo iyo murugay isu beddeli kartaa. Sababta oo ah qofku wuxuu gurtaa wixii uu beertay. Wixii aad beeratay, midhihii aad dhulka ku daadisay noocay ahaayeen ayaa kuu soo baxay. Ubadkaasi markaa haddii la tarbiyadeeyo, si fiican loo barbaariyo, juhdi badan lagu bixiyo, dadaal badan lagu bixiyo, midho fiican baa mustaqbalka ummadda u soo go'aya. Horumar kala duwan oo dhinac walba taabanaya nolosha ayay gaadhayaan. Haddiise la dayaco oo laga mashquulo oo la danayn waayo oo ubadkii uu shaaricu tarbiyadeeyo, ubadkii ay cid kale gacanta ku dhigto, hadhow noloshii way adkaanaysaa. Waxyaabo badan oo hadhow la odhan doono anna haada, waxaas sideebay ku dhaceen, ayaa soo baxa. In badan bulshada ama bini aadamku waxay ku dawakhaan midhaha, asbaabta ma daneeyaan. Qofki waxaa laga yaabaa inuu dayaco ubadkiisii, hadhow muddo ka bacdi in dhibaato fara badanoo aanu xamili karin ay kaga soo baxda ilmihii. Dabadeedna uu yidhahdo, war waxani xaggay iga yimaadeen? Waxay ka yimaadeen aday kaa yimaadeen, sababtoo adigaa dayacay, adigaa mas'uuliyaddaadii gabay. Adiga markaan leehay jiho keliya ma aha ubadka cid gaarii ma tarbiyayso, ubadka mujtamac oo dhan baa wada tarbiyadeeya, mujtamaca oo dhan ayaa wada tarbiyadeeya. Hadday xukuumad tahay, hadday waalid tahay, hadday jiiraan tahay, hadday shaaric tahay iyo suuqaa ay tahay, ubadka iyo mustaqbalka ubadka waxa ka wada shaqeeya oo ninba in ha ku yeeshee ka wada shaqeeya kutladda dhammayska tiran ee bulshada ama mujtamaca. Haddaba walaalayaal, haddii la dayaco, waxaynu tilmaamnay in dhibaatooyin fara badan oo weliba xanuun badan inay ka iman karaan ubadka haddii la dayaco tarbiyadooda. Haddaynu eegno sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si mug leh oo waafi ah ayaa sharcigu inoogala hadlay inaynu ubadkan nicmada ah ee Ilaahay ina siiyey. Haddaynu inagus eegno, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ama waalidka qaarkood inay soo marto marxalad uu yidhaahdo, kan maxaad ka dhalaysay, inaad gobla noqotaa kuu dhaami lahayd, markuu xamili kari waayo mushkiladda kaga imanaysa ubadkii markay waaweynaadaan. Laakiin hadduu xagga hore ka dhibaato mudan lahay, tacab ka bixin lahaa, xagga dambuu ka raaxaysan lahaa. Sharciga haddaynu eegno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo weliba ina faray in aynu hoos u eegno ubadkeenna iyo oorideenna oo aynu ka badbaadinno naar, aynu ka badbaadinno. Sideedaba tarbiye maxaa la yidhaahdaa? Tarbiye waxaa la yidhaahdaa waa dhisid, dhisid dhammaystiran oo aadamo la dhiso.
Iyadoo halbeeg looga dhigayo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halbeegu waa sharciga Ilaahay. Marka markaynu inagu muslimiin nahay, sees adag oo matiina baynu haysanaa oo aynu ku dulbinaynayno ubadkeenna sidaynu u dhisi lahayn adduunyadooda iyo aakhiradoodaba. Waxaa laga yaabaa cid aan inagaynala diin ahayni oo gaalo ahi iyagu qaab gaara inay u tarbiyadaystaan. Marka halbeeg iyo tusaale kuwaas inooma aha. Innaga waxaa gundhig iyo tusaale inoo ah sharciga Ilaahay oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sharcigu si mugle oo dhinacyo walba taabanaysa oo nolosha dhinac walba ka taabanaysa ayuu inoola hadlay in aynu mujtamaca iyo ubadka aynu waxawey u barbaarino. Magaalada maanta aynu ku nool nahay waa afraad isu tagtay un wey, afraad isu beddeshay guryo oo guri walba afraad mucayana ay ku wada nool u wada hoydaan, guryihiioo batay waa intaasu. Marka haddii fardiga lasoo dhiso, gurigii baa dhismaya. Haddii gurigii dhismana, guryihii kale oo dhan baa wada dhismaya. Aakhirkiina horumarkii iyo dowladdii iyo wixii ay ummaddaas u baahnaayeen aakhire iyo adduun ayaa u hagaagaya. Ilaahay markuuna leeyahay quu anfusakum wa ahliikum naara, waxaad ka badbaadisaa nafihiinna iyo ehelkiinna. Ehel waxaa looga jeedaa cidda aad mas-uuliyadda u hayso ee xaaskaaga iyo ubadkaaga iyo wixii la midka ah ayaa ehel ku ah. Ehelkaaga marka naar ka badbaadi baa lagu yidhi, naar weliba daran ka badbaadi. Haddii haddaba khitaabkii adiga uu kugu socdo, adiga lagula hadlay, mas-uuliyaddu adigay kugu dhacaysaa. Waa inaad markaa naftaadana ka badbaadaysaa, ubadkaagii iyo ooridaadiina aadan ka ogolaanin wax naar u soo jiidaya, sababtoo adaa lagula hadlay. Wax naar u soo jiidaya oo aakhire iyo adduun ay ku kadeedmayaan inaad ka ilaaliso. Mar kale Allah caza wajal wuxuu inoo sheegay wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ehelkaaga far salaada far oo weliba ku sabir. Ku sabir waxaa laguu sheegay, laguu tilmaamayaa tarbiyadu maaha kelimaad aad maalintii aad hore u dhaaftay, maanta waxaa ku yidhi deedna iska kaa weydaartay. Waa wax u baahan daba socod iyo inaan laga daalin oo qofku uu la noolaado ciddan uu tarbiyadaynayo oo suluukiyaadkooda iyo dhaqankooda uu fiirsado. Dhaqankan uu samaynayo ma mid khaldanba oo aakhiriya adduunba dhibaya, mise waa wax hagaagsan? Kaa marka daba socod bay u baahan tahay. Daba socodkaasi waxay kaa xanibaysaa waxyaabo badanoo nafta ay jecesha, inaad maqaaxiyaha ka sheekayso, inaad fadhi kudirayada iska tagto, inaad guriga intaad ka soo kallaado aroortii habeenkii uu iskaga noqoto. Waxaasoo dhan bay kaa xanibaysaa. Wastabir, sideed ogaan karaysaa? Sideebaad ogaan karaysaa? Waxay daba socod iyo ka daba shaqeyn. Walidaalika wastabir calayha, ku sabir amarkaa aad amraysa, la daba joog, ha ka daali. Innagu waa amar iyo qaar daba socota iyo waan ka daalay, waa saddexaasaa isdaba socda. Sidaa yeel yeeli waa dhangad, kadibna waan ka daalay. La, wastabir calayha. Walidalika xadiiska nabiga sala allah alay slam bal aynuu fiirsanna walaalayaal. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u 7 wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10. 3 sannadood gudahood baa lagu horta amarka la daba taagno intaadan qaar soo qaadan iyo dhangad. 3 sannadood, weliba 3 sannadood keliya maahee, maalintii 5 salaadood baa la tukadaa. Waa 5 jeer maalintii amar far, 5 jeer. Sanadkii waa 360 maalmood. 5 ku dhufo adigu, shantaa inta kuu soo baxday haddana 3 ku dhufo, waa imise amar? Waa boqolaal amar. Kadib haddii uu fartoomi waayo, markaa ha loo wareego marxaladdaa ciqaabka, in la ciqaabo. Markaa ciqaabaa la yidhi.
Idan waxaynu ka qaadanaynaa tarbiyaddu inaanay ahayn hadal keliya oo qofku mar uu iska yidhaahdo ama buug inta loo qoro kelmado yaroo kooban ama aayaad iyo axaadiis aan camal lahayn ama aan camalka la muraaqabaynayn oo la ilaalinaynin, taasi tarbiyad noqon mayso, midana ka tegi mayso. Haddii salaada oo waajib waajibaadka ka mida 3 sannadood intaasoo amara lagu waday, haddana intaan lagaga hadina edbin looga wareegay, waxa weeye waxay kutusaysaa ahmiyadda ay leedahay iyo meesha la gaadhsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qof kastaaba inuu yahay qof mas'uul ah oo mas'uuliyadi saaranta. Dadkana waxaa laga yaabaa haddii maanta la weydiiyo layaa mushkiladda ayna haysataa maxay tahay, nin waliba nin buu ku tuuraya. Waxaa laga yaabaa shacabku inay yidhahdaan waa dowladda, mushkiladda dowladda ka dambaysa. Isagu ma taxamulayo qayb, ma odhanayo anigaa khaldan, anaa wax iga siiya, anigu dib isugu noqdo. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala asxaabu Muxamed Beder iyagoo yar bay guulaysteen oo gaaladii ay ka adkaadeen. Uxud baa timid, iyagii baa dhaawac soo gaadhay, way la yaabeen. Anna haada bay yidhaahdeen. Qul huwa min cindi anfusikum baa Alla ku yidhi, waa idinka, sababtu waa idinka. Marka waxa laga yaaba dadkeenu ay ka cararaan qofku inuu qaato mushkiladda qaybtiisa inuu qaato. Waxa laga yaaba wuxuu isaga tuurayaa, cid kaluu ku xawilaya. Qaar waxa laga yaaba inay yidhaahdaan culimmadii baa gaabisay, qola inay yidhaahdaan tujaartii baa waxba ku bixinayn hawsha, dowladdu waxa laga yaaba tidhaahda shacabkaa baa liita. Wahada kullu laa yanfac. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qof kastaaba ama ha isdiidsiiyo ama ha qaatee waa mas'uul, waxbaa loo diray, waana lagala xisaabtamaya maalinta qiyaama. Ma ka soo baxay mise wuu dayacay? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaalayaal ka bixiyey. Ninku waa mas'uul baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, gurigiisa, mujtamiciisa, tarbiyadooda, hagaajintooda, inuu noqdo labina ama xabad bulukeedoo dhammaystiraysa mujtamaca wanaaggiisa looga baahan yahay, waana la weydiinayaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhuna iyana waa mas'uulad. Dad badan baa maanta waxay ku tiraabaan iyagoo gaalada ku ta'ahuray, aynaan dhaqan iyo diintoonna wadaagin, ragga iyo dumarku ha iska rabyaacaan, ha iska rabyaacaan. Caqliga bini aadamkay ka soo horjeedaaba. Ragga iyo dumarku way isdhammaystiraan. Mas'uuliyad baa saaran gabadha. Mas'uuliyadda nebigu wuxuu ku tilmaamay gurigeeda mas'uuliyadday ka saaranta. Dadka qaarkood oo maskaxdii laga waxa weeye cid kale wax ku shubatay ayaa wax iska odhanayaan, gabadhu ma guriga unay fadhida unba oo guriga ayaa ka shaqo badan? Waa warshadii dhammayd ee mujtamaca mustaqbalka bedeli lahayd, meesha ay ka soo bilaabatay weeyaan, waa gunti. Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, ninkeeda gurigiisay mas'uul ka tahay, aakhirana waa la weydiinaya. Idan qof bulshada ka midoo leh aniga waxba ima saaraa ma jiro, qof kastaba waa la weydiinayaa. Haddaba walaalayaal, mawduucani waa mawduuc inaan ithaareeyo oo aan tilmaamo ayay tahay ujeeddadaydu, ee ma aha mawduuc khudbad jimce iyo muxaadara iyo laba iyo saddex toonna lagaga gayoonayo. Waaqiceennana mushkilad weyn baa ka jirta, ubadkeennii mushkilad weyn baa ka jirta. Waalidkii iyo ubadkii waa kala go'een, waalidku gacani waxba uguma jiraan, meelo kalaa laga hagaa. Caalamkiina maanta globalization buu noqdayoo meel keliya siidhiga looga tuma, isagoo suuqaa jooga, suuqaa kula leh, internetkiibaa kula leh, noocyadiisii kala duwan, Facebook hadduu yahay, waxaa la tirinaya faraha badan ayaa kula leh. Adiguna waad iska joogtaa, hadhowna waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo annaa haada. Laa wallah, inaynaan hagaagaynin haddaynaan qodobkan iyo qodobada la midka ah si run ah aynaan waxa weeya isu dultaagin oo aynaan ka dhigan shaqooyinka ugu waaweyn ee bulshadu, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay, noocyadooda kala duwan, rag iyo dumar, tujaar, culumo, Oday dhaqameed, noocay doontaba ha noqotee, haddaan waqfa saadiqa oo run ah la samayn oo qodobkan hoos loo eegin oo tarbiyada macnaheeda la fahmin oo camal loo bedelin oo lacagta la gelinayo meelaha kale aan la gelin sidii ubadka loo tarbiyadayn lahaa, waar ubadka maanta joogaa waa masaakiin, xaqiiqatan waa masaakiin. Waxay ku yihiin dhibka ku furani ma furayn 30 sannadood ka hor, ma furayn. Dhibkan meel walba yaalla iyo tiknolojiyada loo adeegsaday xumaanta aamin bay ka ahaayeen dadkeennaa waaweyni. 30 sannadood, 40 sannadood, 50 sannadood ka hor qofka inay cid kale raad ku yeelataa wakhti badan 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 bay qaadan jirtay, waayo qofku magaalada yara uu joogo inta ku nool mooye cid kale ma yaqaano, cid kalena isma soo gaadhaan. Maanta kuwa jooga caalamka intaa la-eg baa ku wada furan, qurun oo dhan baa ku furan. Markaasaa dadkii waaweynaaya mas-uulka ahayna ay tarbiyadda ka yaqaanaan dhangad wax lagu garaaco keliya. Idan walaalayaal, maxaa ka dhalanaya haddii aynu tarbiyadda hoos u eegi weyno? Waxaa ka dhalanaya mustaqbalkii ummaddanoo mugdi gala. Ma tasawuri karayna iminka 40-ka sannadood soo socda ubadkeenna maanta waxaan ku socda iyo sidaynu u moognahay ee aynaan tarbiyadda iyo ususkeediiba aan aadba loo eegaynin, ma ogaan karayna siday u noqon doonaan. Ilaahay ha badbaadiye, magaalo iyo waxbaa bay noqon doonaan iyo bilaa diin iyo diin la'aan iyo ilaah dafir iyo ma waxaasay ku badnaan doonaan, ma akhlaaq xumo iyo rag rag wax ka doona iyo qurun kale iyo waxaasay u ekaan doonaan. Ma saadaalin karayno haddaynaan iminka isu taagin. Waxaa ka dhalanaya oo kale amnigu inuu gacanta ka baxo, sababta oo ah amnigu waa nicmada bulsho ay ku naalooto weeye. Amniga aynu haysanno mujtamaca aqlabkiisa iyo majoritigiisu maanta waa dhallinyaro. Dhallinyaradaa haddayna inagu gacanta ku dhigin, cid kale gacanta ciddaasay hadhow ka amar qaadanayaan, amnigana khalkhal ku keeni karaa, waayo waa cudud iyo xoog, ciyaar ciyaar laguma muquunin karo, ciyaar ciyaar laguma muquunin karo. Dowladay xagga kale u rogaan, amnigay ku ciyaaraan, firqooyin lusan baa gacanta ku dhiga, boqyo siyaabo badan baa amni darro ay uga iman karaysaa. Jaraa'imtaa badata, jaraa'im mutanawica oo aynaan hore ugu maqalba ayaa fara badata. Intaasoo laysku soo daray iyo in ka badaniba, walaalayaal, waxay nagu khasbaysaa inaynu hoos u eegno mowduuca, inaanay muxaadaro la dhagaysto oo deedna la kala dareero oo dacartay nagu kicisa aanay noqonayn, inay noqoto arrin camali ah oo xukuumad iyo shacabba gacanta la isqabsado. Uma saluu وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه بقول ربنا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وخليلك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل والصحب الكرام، وعنا بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، يا رب إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا، اللهم ردهم إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم أصلح ذات بينهم.